Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So welcome to our daily lesson. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. Casharkeena maanta waxaa casharkeena sidaa ogtii magaciisa waxa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English 1. So marka Zoom meeting ID gana waxa waaye online tutoring aan sameynaa. Marka qofkii interestne meeshaan uu nagala soo xiriiri karaa. Qofkii la rabo inuu si live wax ku barno wuxuu nagala soo xiriiri karaa Zoom meeting ID geenan, kaasoo ah 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Marka qofkii xiiseynayo meeshaasuu naga soo raadi karaa hadduu Ilaahay rabo. So casharkeena intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig, oraah murti oo arrimaha horumarkeena bulshada ka sheekeynayo, micni quotes isla wadaagnaa. Quotekeena maantana waxa waaye aayad Qur'aan, waxa waaye Suuratu Albaqara, aayadeeda 262, chapter 2 verse 262. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ما أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Those who spend their wealth in the cause of Allah and do not follow their charity with reminders of their generosity or hurtful words, they will get their reward from their Lord, and there will be no fear for them, nor will they grieve. So marka aayadan muhiim waayan oo sadaqada markaa bixisid inaad dadka lagu sheegto ma la rabo, dadka inaad ku sheegatid ama xasuusisid markino walaxaan ku siiyey camal in aad dhahdid ma loo baahno, iyo erey xunna inaad dhahdid qofka dhib wax u geysanayo markino. Mannan walaa adan, labadaas dhibaatay keenaya. Marka manan waxa waa galad sheegis, walaa adanna waxa waaye erey oo markino niyad jebinaya, qalbiga wax dhaawacayo. So marka ma fiicno sadaqadaada haddii marka man aad haddaa samaysid wax maba helaysid. Marka saas waa. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahaa opposite-ka: those who spend their wealth in the cause of Allah, Ilaahay dartiis dadka markanoo dhaqaalahooda u bixiyo, and do not, waxa waaye oona raacin, do not follow their charity, sadaqadooda oon raacsiinin, with reminders of their generosity, micnihii ku galad sheegaysa markan oo deeqsinimadooda inay ka sheeg ay ku sheegtaan dadka, oo hurtful words ama ereyo oo dadka dhiba dhaawacayo haddayna raacsiinin, they will get their rewards from their Lord. Marka abaalmarintooda Ilaahooda ka helayaan, and there will be no fear, cabsin muu jirayso iyaga, for them, nor will they grieve. Ma macnihii ma murugoonaan. Yaxzan waaye no yaxzan waxa waaye sad markino, grief markino ma murugo ma qabayso. Marka muhiim waaye sadaqa markaa bixisid Ilaahay dartiis uu bixi, qofkana ha ku galad sheegan, hana erey xun caay iyo niyad jab iyo ha dhihin. Then abaalmarinteena marka Ilaahay waa ka helaynaa haddaas aan wanaag oo saan sida aayadda dhehaysa haddaan sameyno ee wixii aayadda ka digaysa aan ka iska ilaalino. Marka abaalmarinta Ilaahayna ka helaynaa, cabsina ma dhacayso. Marka fearna ma jiraayo, griefna ma jiraayo, markino murugana ma jirayso. So marka aayadda muhiim waaye. Marka qofkaas waxaa fiican kitaabka af Soomaaliga inuu ka fiiriyo si macnaheeda loo fahmo, markino aaday muhiim u tahay. Manan walaa adaan markino labadan dadka waa u badan yihiin moogtahay. Markino manan walaa adan labadaas aati khatar waaye markino. So marka kitaabka af Soomaaliga ha laga fiiriyo hadduu Ilaah yiraahdo. So marka cashirkeena sidaa ogtiin sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxaa waaye The Good Student, arday wanaagsan waaye. Markino arday wanaagsan ay sheekada ku saabsan tahay. Sue left her dormitory early that morning. Sue gabar magaceed waaye, waxay ka tagtay dormitoryga, waxa waaye ardada meeshay seexdaan waaye, no inay iskuullada kolleejyada eh oo markino la seexdo ama jaamacadaha meeshii oo ardada seexato, dormitoryga marka kaasaa la dhahaa ee ka tag subaxa. She had even washed her uniform, dareeskeeda markino dharkeeda uniformka way dhaqday, the night before, habeenkii hore ee dhaqday. She wanted to look nice for the day, maalinta inay iska tiirisay rabtay, marka si fiican inay si fiican u ekaato.
She was committed many to learning, waxbarashadana markino qof oo markino wacad ku mara camal waaye no. And she had a talent, yani kartina way qabtay marka, for getting good grades, yani inay hesho markino calaamado wanaagsan, markino talent ay ahayd. In fact, xaqiiqdii, Sue did not sleep much, yani in badan maysa seexan marka. She composed a paper, warqada curus ay qortay marka, warqad curus ah, and found the perfect thesis, waxayna heshay markino thesiska waxa waaye no dulucda ama kale cinwaanka markino waxa laga hadlayo, about the importance of greenhouse, guryaha oo markino dhirta lagu beero waaye. Greenhouse waxa waaye guri oo markino plastic cad lagu xiraayo oo dhirta lagu beero waaye greenhouse. Greenhouse waxa waaye geedaha meesha lagu abuurayo waaye markino. Greenhouse-ka imagekiisa raadiyana soo egyahay. Marka greenhouse-ka waa saas waaye no sara markino biraa laga sameynaa, bacdaasaa lagu xiraa, dhiraa geedaa lagu abuuraa markino geedaa lagu abuuraa marka saas waaye no geedaa lagu abuuraa marka. Greenhouse images, let's see the image. Okay, marka greenhouse-ka waa kaya, saas waaye marka geedaha meesha lagu abuuro waaye. She also studied for her physics test. Imtixaankeeda physicskana waxbay u baratay. She was already tired. Marka way daalneed, aaday u daalneed. During the test, imtixaanka intii lagu guda jiray, she calculated her answers, jawaabaheeday xisaabisay. Soon she felt sick. Macnaa way xanuunsatay. Her face got hot. Macnaa wejigeedu wuu kululaaday. And her vision began to blur. Macnaa indhaha markan oo ceeryaamo ceeryaamo yaa kasoo fuulay. Aragtideedaa la ciiftay. She was blind for a moment. Marka indhooley noqotay xoogaago. The teacher saw Sue's apparent sickness. Macalinka markan wuu arkay marka xanuunka haayo oo loo jeedo. He wanted to send her to the nurse. Markan oo meesha caafimaadka inuu u diro rabay marka meesha kalkaaliyaasha. But she would not go. Ma aadeen. Sue still had a portion of the test to finish. Weli imtixaanka inay dhammaysay ku qasban tahay marka waxa portion qeyba u hartay. After that, intaa kadib, Sue went to the nurse. Marka meesha caafimaadka ay tagtay. After seeing the secretary, markan oo naagta oo markan oo kalkaalisada meesha oo ee karaaniga ama marka meesha jooga markay aragtay, she waited a few minutes later, waqti yaray sugtay. The nurse came in with a glass of juice. Marka kalkaalisaa usoo gashay oo bakeeri markin oo juice wadato oo cabitaane, and told Sue, Sue waxay u sheegtay, they needed to chat, inay wada hadlaan, ay sheekeystaan ay rabtaa. It is obvious that you have exhausted yourself. Macni waa isdaalisay camal, waa naftaada daalisay. The nurse said, markana kalkaalisadaa dhahday, if you keep working so hard, haddaa saan u shaqayso adag, it could have severe results. Dhibaato, mashaakil, natiijo oo dhiba oo xun ay ku imaanayso. My parents tell me, waalidkay waxay ii sheegeen, that all the time, waqti kasto. I guess I shouldn't ignore them. Inaan marka inaan inkiro ama ismomoogeysiiyo ma Sue dhahda. Waalidkeeda u sheegaya markan oo see u shaqeynayso. You have to remind yourself, naftaada inaa u sheegto waa, it's okay to rest, inay muhiim tahay in la nasto. The nurse said, kalkaale sidaa dhahday. When Sue got back to her home, when Sue get back to her room, markay qolkeeda ku naqatay, she went right to bed. Mayna way seexatay, sariirta hore ka fuushay. She made sure she got enough rest every night after that. Habeen kasto waqtigaas dhibkaas kadib habeen kasta inay si fiican u seexato ay go'aansatay marka dhaqso inay hore u seexato. So marka remind, rest, waxaan casharada ku jiro ereyada aan marka macnahooda raadinaynaa. Marka vocabularygeena maxaa waaye? Word listiga apparent waxa wax loo jeedo waaye. If something is apparent, haddii waxa apparent yihiin, It's easy to see, si fududaa loo arkaa. Her happiness was apparent from the smile on her face. Micni farxadeedu wax loo jeeday ahayd, maxaa yeelay dhoola cadeynteeda wejigeeda ka muuqataa laga arkaa. Blind waxa waaye indha la'aan, indhoole. When people are blind, markay dadka indha la'yihiin, they cannot see, waxba ma arki karaan. The blind man, ninka indhoolaha, did not see the hole, godka muu jeedin, and almost fell in, wuu ku dhici rabay. Calculate waxa waaye xisaabi. To calculate is to find an answer using math. Xisaab jawaabta inaa heshid waa marka in adoo xisaab isticmaalayo waa isku marka calculation kaas waaye. I calculated how much money, waxaan xisaabiyey lacag intee la eg, I would need to buy the car, aan u baahanahay inaan baabuurka iibsado. Chat waxa waa wada sheekaysi. To chat is to talk with someone, markaa qof la hadashid, you chatting. Even though they were far apart, in si kastoo in iyagoo kala fog, the couple chatted every day, maalin walbo mani waa sheekaystaan. Commit waxa waaye, to commit to something is to promise, markaa wax ballan qaadid aad tiraaho to do it. When you commit something means you promise to do it, marka waxaa ballan qaad inaad sameyso waaye. Seth waa qofkan magaciisa, wanted to go home, wuxuu rabay inuu guriga aado, but he had committed to finishing the job, shaqada u taala inuu dhameeyo ayuu ballan qaaday. Seth wanted to go home, but he had committed to finishing the job. Compose waxa waaye curis waaye. To compose something is to make it from smaller parts, waxyaaba yar inaad ka samaysid. Tonya gabar magaceed waaye, composed her report, macnihii reportkeeda waxay ka koobtay, using many sources of information, iyadoo isticmaalayso qeybo badan oo macluumaad ah. Dormitory waxaa meesha la seexdo. A dormitory is a school building where the student live, ardada meesha ku nool yihiin la dormitory. I will move into the dormitory at the beginning of the school year, markana iskoolka markuu bilaabayo marka hoyga ardadan degaa. Exhaust waxa waaye, to exhaust someone is to make them tired, markaad daashid waaye no. John exhausted himself, naftiisuu daaliyey, by swimming all day, macnihi wuxuu ku daaliyey dabaasha, maalintii oo dhan uu dabaalanayay. Greenhouse waxa waaye, a greenhouse is small glass building, waxa waaye guri oo marka dhalla ka samaysan, that is used to grow plants, dhirtaa lagu koriyaa ama lagu abuuraa. We have a small greenhouse, waxaan qabnaa guriga oo dhirta, in our backyard, gurigeena gadaashiisa, where we grow plants, dhirtaan ku abuurnaa. Ignore waxa waaye inkiraad ama ismoogeysiis. To ignore something is to act like you do not see or hear it. Micnihi marka wax ignore gareys macnaheedu waxa waaye waxaa iska dhigaya inaadan arkin ama u jeedin oo ama aadan maqal. I ignored the message, fariinta waa iska dheg indha tiray, he was making and kept studying. Micnihii waxa uu asaga sameynayo waaba iska indha tira waaye noiska waxa uu sameynayo and waa waxbar akhriski waxbarashadeeda iska sii wato waaye. Obvious waxa waaye wax markay cad yihiin waaye, wax loo jeedo waaye. If something is obvious means it's clear and easily seen, waa loo jeedaa, waa wax muuqdo waaye. It was obvious that he was tired, inuu daalan yahay waa loo jeeday. He kept falling asleep, hurdaa qaadaysa, hurdaa dafdafaysa waaye. Physics waa cilmiga physicska. Physics is a science, waa maadada science-ka, that deals with energy, tamarta, and how it affects things, energyga iyo tamarta say isku ay dadku waxyaaba u saameeyaan waaye. In physics class, casha galaaska oo maarkano fasalka physicska, we use Newton's cradle to learn about energy. Markana Newton wuxuu geedkiisaan cradle kan waaye, sawirkan ka muuqdo, energyga waxa ku saabsan aan baranay. So ninka Newton aa inventing gareeya geedkaas cradleka. Portion waxa waaye qayb ama slicekaas waaye. A portion of something is a part of it, waa qayb. I only ate a small portion of the pizza, pizzada wax yar leen ka cuna, waa qayb yar. Remind is xasuusin waaye. To remind someone is to tell them, waa markaa u sheegtid, to remember To do something, marka inay wax xasuustaan, inay sameeyaan. Nick's dad and Nick aabihiis reminded him, wuxuu xasuusiyey, to do his homework, inuu shaqadiisa guriga sameeyo. Secretary waxa waaye is a person who works in an office, qofka xafiis ka shaqeeya secretary kaas. Rebecca asked her secretary to type a report. Marka Rebecca ma gabadha magaceedu waaye, waxay weydiisatay karaaniga u shaqeeyo inay qorto ama u type gareyso reportkeega, warbixinta akhbaarta. Severe waxa waaye wax daran waaye. If something is severe, meaning it is very bad or serious waaye, wax xun waaye ama wax oo aad khatar u ah. After hitting his hand with the hammer, markuu buriska gacantiisa ku dhuftay, Sam was in severe pain, xanuun xun ahay waa severe, xanuun daran. Talent waxa waa kartida ama if someone has a talent, qofka markuu markin oo karti leeyahay ama talent, they are naturally able to do it well, macne si oo dabiici wax u si wanaagsan wax u sameyn karaan. Maria has a talent for playing the piano. Gabadhaneeti waxay qabtay maarkin oo karti ama awood micnihii sida loogu ciyaaro pianada. Thesis is an idea, waxa waaye fikrad ama mawduuc, that needs to be proved, kaasoo u baahan thesiska waxa oo la cadeynayo waay. Marka she did not support her thesis very well, macnihi iyada maysan taageerin ama ma cadaynin markino topiceeda. Waxa waaye thesiska waxa waaye waxa ay ka hadlayso markino ma taageerin, macni qodobadaas ma proof aa laga rabaa. Uniform waxa waaye dresska ama dharka la qaato iskoolada ama askarta iyo waxaas. A uniform is a piece of cloth, waa dhar, worn by people of the same group, dad isku kooxa ama ciyaartoyda camal oo kale uniform ay qabaan, askarta uniform ay qabaan, iskooleyda. All members of our marching band, waxa waaye kooxda oo markino gaardiso, wear matching uniform, dhar isu eg ay gashtaan, marka dress isu eg. Vision waxa waaye aragtida. Vision is the act of seeing, marka wax marka arkaysa. The eye doctor tested my vision, macnihi dhakhtarka indhaha wuxuu imtixaanay aragtideyda. So cashirkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.